Dhammaan bulshaweynta reer Garowe oo sida diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, nagaga hor yimi magaalada meel masaafo fara badan u jirta, qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, ganacsatada, nabadoonnada, culamaa udiinka, hablaha, ciidamada amniga sugaya, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo aan kala harka lahayn oo aad iigu soo dhoweyseen caasimaddii Puntland, magaalada Garowe. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dhaqan u leh soo dhoweynta iyo marxabaynta dhammaan cid kasta oo timaadda caasimadda Garowe. Waxaan iyagana aan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan intii qabanqaabisay isu soo baxa kan iyo soo dhoweynta tan oo qaybaha bulshada oo dhan ka koobnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan raaligelin ka bixinayaa wakhtigii dheeraa oo aad taagnaydeen milicda iyo qorraxda. Raaligelin buuxdaannu ka bixinaynaa. Anoo dareemaya inaad muddo badan milicda taagnaydeen, isla markaana idinka turaya intii in ka badan inaad taagnaataan, waxaan jeclaan lahaa inaan soo ururiyo fursadda tanna aan ka faa'iidaysto oo aan kelmad ka idhaahdo, isla markaana aanan idinku dheerayn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo Puntland waxa ay geli doontaa isbeddel ku yimaada rabitaanka shacabka 2019 hadduu Ilaahay idmo. Dadku haddii aysan hal qof iyo hal cod aan la gaarsiin oo ay suuroobi weyday sababtay doontaa ku timaadee in la gaari waayo oo ay dadku matalaad ku yeesheen golayaashii dowladda ama golihii baarlamaanka, waxaan idinku bishaaraynayaa maantay ragga soo baxay iyo hablaha soo baxay ama qaybi soo baxday inta dhimanna ay soo bixi doonaan waa dadka dadkii ugu wanaagsanaa, labeentii dadka ahaa, dad qaadi kara codkii iyo rabitaankii shacabka. Arrintaasi waxay muujinaysaa rajadii shacabku inay soo noolaatay, waxay muujinaysaa rajadii Puntland inay soo noolaatay, waxay muujinaysaa quustii Puntland laga taagnaa in laga gudbay. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankii xubnaha baarlamaanka ah, 66da xubnood, Ilaahay idankii marka ay soo dhammaystirmaan in ay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda u diirnaxaa. Waxaynu mare ka wada nahay oo aynu ka wada qabnaa Puntland in ay marayso marxaladdii ugu adkayd intii ay Puntland jirtay. 20kii sano ay Puntland jirtay marxaladday ugu adkayd, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca maciishadda iyo dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinacii ijtimaaciga, dhammaan waxaad mooddaa Puntland maanta inay taagan tahay meel aad looga yaxyaxo oo aad looga naxo inay taagan tahay. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay wixii laga soo gudbay inta laga tago in maanta loo tashado oo waddadii saxda ahayd ee Puntland ay ku habboonayd inay marto maanta in la mariyo. Waxaan sidaasi la mid aan idinku bishaaraynayaa musharaxiinta faraha badan ee meelaha kala duwan ka yimi, ee dhammaantood dhiigjoojinta u yimi, ee gurmadka Puntland u yimi, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin oo ay isku aragti ku yihiin isbeddel dhab ah oo dhammaystiran inuu Puntland ka dhaco. Waxaan halka kan aan tacsi uga dirayaa dhammaan intii qabaqaabadayda iyo soo dhowayntayda ku howlaneed ee wiiggii lasoo dhaafay ka shaqaynaysay magaalada Garowe, gaar ahaan hagaajintii iyo bilicdii iyo diyaargarowgii barxadda ay ku talagaleen, dhibaatadii saaka ku soo gaartay, raggii iyo hablihii halkaa lagu xerxeray, gawaaridii la xerxeray iyo dadkii lagu jirdilay, waa uga tacsiyadaynaynaa.
Aad loola yaaba ah oo qariib ah maantay madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanayo inuu amar ku bixiyey gaadiidkii madaxtooyada iyo tiknikadii Puntland ay lahayd in ay timaaddo barxaddii loogu talagalay in laygu soo dhoweeyo, oo dadkiina la xirxiro, gawaaridii soo dhowayntana la xirxiro, dukumiintiyadii oo dhanna la jarjaro. Gaadiidkaas iyo tiknikadaasi waa kuwii la rabay inay dalka difaaciisa galaan, waa kuwii la rabay inay bulshada badbaadiyaan, ma ahayn.
Kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed.
Si kastaba ha ahaatee, wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaana uu safarka kan xiga ku tegi doonaa Somaliland. Maxamed Saalax, SBC,